Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaan waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland iyo Puntland oo xilligani gaadhay qaraar iyo ajande ay doonayaan inay kaga takhalusaan waxa loo yaqaano SSC Khaatumo, iyo sidoo kale gobolka Sanaag oo xilligani ay doonayaan inay ku heshiiyaan sidii ay u qaybsan lahaayeen Puntland iyo Somaliland. Maamul goboleedkan Puntland oo xilligani doonaya inuu furo isu socodka dhanka wadada ku kala baxda Boosaaso iyo Ceerigaabo, iyo sidoo kale wadada marta magaalada Laascaanood oo guud ahaanba meesha laga saarayo. Beesha Warsangeliya oo xilligani qaadatay go'aanka ah inay ku kala biiraan Puntland iyo Somaliland, meeshana ka saaraan waxa la yidhaahdo Khaatumo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawaday halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Somaliland oo xilligani ku dhaqaaqaysa tallaabadii ugu dambeysay ay doonaysay inay ku kala bedelataan maxaabiista Laascaanood ku xidhan ee Somaliland iyo kuwa Hargeysa ku xidhan ee SSC Khaatumo. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo xasaasi ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wareerkeena. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan aan ku bilaabe. Somaliland iyo Puntland ayaa xilligani ka wada hadlaya masiirka labadooda dhinac iyo sidoo kale sidii meesha looga saari lahaa SSC Khaatumo. Maamul goboleedkan Puntland ayaa xilligani u arkay halista keliya soo wajahaysaa inay tahay SSC Khaatumo oo noqoto maamul dhammaystiran, islamarkaasna tan iyo hadda ay doonayaan guud ahaanba inay ka takhalusaan, islamarkaasna ay meesha ka saaraan. Maamul goboleedkan Puntland ayaa xilligani dhufayska dowladda federaalka Soomaaliya ugu soo dhuumatay ay noqotay maamulka SSC Khaatumo, isla isagoo uu ku dhisay gacantiisa, taasi oo ku keeni karta dhibaato iyo sidoo kale culays kaga yimaada dhanka federaalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligani aragtay daldaloolooyinka iyo sidoo kale jaanisyada xilligani ay ka helayso maamul goboleedkan Puntland inay ka heli karto oo keliya gudaha magaalada Laascaanood. Taas ayaa keentay in xilligan xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay jaanisyo kala duwan ka helaan halkaasi. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa maamul goboleedkan Puntland inay raadinayaan sidii ay rajo kale uga heli lahaayeen dhankaasi iyo beelaha Warsangeliya, sidoo kale gobolka Sanaag. Haddaba Puntland iyo Somaliland ayaa xilligani ka wada hadlaya siday guud ahaanba arrintaasi isaga kaashan lahaayeen. Iskaashi dhanka ganacsiga, siyaasadda ah ayay xilligani samaysanayaan maamul goboleedka Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Puntland iyo Somaliland oo weligoodba col ahaa ayaa xilligan ay saaxiib ka dhigtay duruufta iyo sidoo kale danaha iyo culaysyada kaga imanaya dhanka magaalada Muqdisho, kuwaasi ay u noqdeen inay hal cadow leeyihiin, islamarkaasna halkaasi uu yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Puntland ayuunbaa wadahadal xilligan wadahadal la-aan usii daysay Somaliland maxaabiisteeda, halka Somaliland ay usii daysay kuwii ka haysay. Puntland ayaa sheegtay in cid dhexdhexaadinaysa jirin, cid dhex gashayna aanay jirin, iyaguna ay isweydaarsadeen. In dad Soomaaliyeed maxaabiis intaa in laga kala haystaana ay ku tahay caqabad iyo nacasnimo labada dhinac ee kala haysta. Haddaba Puntland ayaa xilligani ku dadaalaysa guud ahaanba sidii ay meesha uga saari lahayd xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna ay ku bedelanayso Somaliland oo ay doonayso inay u buuxiso booska wadahadalka iyo sidoo kale arrimaha xilligani ay ka leedahay gudaha Somaliland. Dhowaan oo ahayd markii madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu sheegay inay meesha ka bixi doonto cunfigii iyo nacaybkii Somaliland iyo sidoo kale dhex yaallay Puntland. Waxaanu sheegay Somaliland inay xaq iyo xuquuq u leedahay inay masiirkeeda iyo aayaheeda ka tashato, islamarkaasna ay wax iska weydiiso sidii ay dan iyo sidoo kale dalkeeda iyo deegaankeeda u dhisan lahayd. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay inay furi doonaan isu socodka gaadiidka, aanay samaysan doonaan iskaashi, islamarkaasna ilaalin doonaan derisnimada iyo sidoo kale walaaltinimada iyo soomaalinimada iyo sidoo kale diinta, dhaqanka, afka iyo sidoo kale sinjiga la wadaagaba. Dadku inay isku dhacaan ayuu qoray Siciid Cabdilaahi Deni, islamarkaasna ay ka heshiin karaan colaad kasta iyo sidoo kale culays kasta oo ku yimaada, islamarkaasna xilligan loo baahan yahay in laga takhaluso guud ahaanba wax kasta iyo culays kasta oo ku imanaya, loona baahan yahay sidii Somaliland iyo Puntland ay isu kaashan lahaayeen. Arrintan ayaa imanaysa xilli maamul goboleedkan Puntland ay ku jiraan dagaalka Calmiskaad, islamarkaasna Calmadow ay dhowaan soo wareegi doonaan. Macquul ay tahay dagaalku inuu soo geli doono qaybo ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaasi ay gacanta ku haysa Somaliland. Dhinaca kale, beesha Warsangeli ayaa xilligan loo sheegay inay Hargeysa hoos tagaan, inay Garoowe hoos tagaan iyo inay Laascaanood hoos tagaan inaan ahayn laba siman, islamarkaasna haaduan aanu kala duulin. Inay qolada Puntland wax la qaybsato dhinaca Puntland iyo Garoowe ay dani ugu jirto, islamarkaasna ay tahay dowlad hana qaaday. Dhanka kalena Somaliland ay tahay dowlad hana qaaday oo ay wax la qaybsan karaan, balse xilligan inay aadaan Laascaanood oo hoos tegaysa Muqdisho inay tahay taxtaxa dheer iyo sidoo kale dhibaato ay ku keeni karto masiirkooda siyaasadeed iyo sidoo kale arrimahooda. Beesha Warsangeli oo shir qabsatay ayaa sheegtay dhankooda inaan cidna ku guureen, balse aayahooda, mustaqbalkooda iyo masiirkooda iyagoo ay ka tashan doonaan, islamarkaasna xilligan gobolka Sanaag ayagu badankooda ay leeyihiin. Somaliland iyo Puntland waxay u eegyihiin kuwo ku heshiin doona maamulka gobolka Sanaag.
Inay ku heshiiyaan gobolka Sanaag. Maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland waa kuwo masiirkooda iyo mustaqbalkooda jaangoynaya. Puntland iyo Somaliland oo ka heshiiyey dhanka soodinaha iyo sidoo kale siday xuduudaha u wadaagaan waa mid keeni karta inay meesha ka baxdo maamulkan cusub ee xilligan laga bacraminayo gobolka Sool, kaasi oo aan dhammaystirin shuruudaha dhanka dastuurka. Si kastay haataba, xaaladdu xilligan waa mid marba marka ka dambaysa aad moodid qoolka inay isku sii roorinayaan dadka reer gobolka Sool ku dhaqan iyo sidoo kale odayaashooda dhaqanka. Dhanka kale, qayb ka mid a gareedada gobolka Sool ayaa waxay aaminsan inay wax la qaybsadaan maamulka Puntland, islamarkaasna ay dhistaan maamulkaas. Markii golihii wasiirada iyo sidoo kale xubnihii baarlamanka ee lasoo xulay ee maamul goboleedka Puntland ay qayb ku yeesheen reer SSC Khaatumo. Gobolada inta badan muranka dheliya ama halka gobol ee xilligan khilaafka ugu badan dheliya waa gobolka Sool qaybo ka mid ah ama badanka gobolkaba, kaasi oo xilligan ay gacanta ku hayaan maleeshiyada SSC Khaatumo. Si kastay haataba, xilligan dhibaato iyo sidoo kale culays fara badan ayaa ka imanaya arrimahaasi. Dhanka kale haddaynu eegno, Somaliland ayaa xilligan isu diyaarinaysa sidii ay usii daadsan lahayd maxaabiista gobolka Sool kaga xidhan. Waxaanay sheegeen xilligan guddoomiyaha golaha guurtida Salebaan Aadan Salebaan Aadan Salebaan Gaal ninka lagu naanayso ayaa maalintii shalay tahay sheegay in loo baahan yahay in laga takhaluso guud ahaanba arrimaha xilligani ka taagan halkaas, islamarkaasna reer Sool maxaabiistooda loo sii daayo aan lala gorgortamin, iyaguna kuway hayaan siday doonaan ay ka yeelaan. Wuxuu sheegay guddoomiyaha golaha guurtida haddii lala gorgortamo inay noqonayaan laba dowladood oo siman, islamarkaasna Soomaaliya aynu dowlad la simannahay, balse ay tahay SSC Khaatumo maamul inaga naga tirsan ama region ka tirsan Somaliland. Si kastay ahaataba, xaaladdu xilligan waxaad moodaa inay isi sii bedelayso, islamarkaasina maamulkan iyo sidoo kale Somaliland maxaabiistooda ay doonayaan inay kaga wada hadlaan arrimo hoose iyo sidoo kale si xasaasi ah, si meesha looga saaro arrimaha lekadka ku noqon kara jiritaanka labada dhinac iyo sidoo kale xurgufta. Dhanka kale haddaynu eegno, maxaabiistii dhowaan ay soo daayeen SSC Khaatumo ee gaadhaysa tirada 25-ka ayaa tan iyo hadda ku xaniban guri ka mid a guryaha magaalada Hargeysa, lana garan maayo ulajeedka rasmiga ah ee xukuumadda Somaliland ay ka leedahay xanibaadda maxaabiistan iyo danaha gaarka ay la leedahay. Balse tan iyo hadda waxaa la hubaa in Somaliland ay maxaabiistaasi ku hayso gudaha magaalada Hargeysa. Waxaa la sheegay maxaabiistu inay qabaan xanuuno daran, islamarkaasna qaarkood ay la ildaran yihiin xanuunadii halista ahaa, kuwaasi oo la sheegay in lagu tallaalay intii ay ku jireen xabsiga magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegay maxaabiista inay duruufo iyo iimo kala duwan ka muuqdaan, islamarkaasna lagu daweynayo guri ka mida gudaha magaalada Hargeysa, kaasi oo tan iyo hadda ay ku hayaan qaybo ka mid a xukuumadda Somaliland. Maxaabiistan ayaa ahayd maxaabiist lagu qabtay guri andhehe saldhiggii caanka ah ee Gooja Cadde, kadib markii Somaliland halkaasi ay ka saareen maleeshiyaad ishuwan ama isbarkan oo 8 bilood kula dagaalamaya halkaasi. Xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi oo ahayd xukuumadda gacan gelisay maxaabiistan ayaa dhankeeda ka hadashay kuna dhaliishay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Halkaad naga daawanaysaa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas inaga tanay kulanti dambe isma dhaafna, amaana Allah.